Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan shabakada wararka 24 TV. Qodobada barnaamij wareedkeena kuwooda ugu muhiimsan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Muuse Biixi oo si khilaafsan uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Qodobada uu maanta jeediyey nuxurkeeda ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamij wareedkeena qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona garaadada ACC oo la doonayo in laaluush lagu kala dilo. Xogo muhiima oo laga helay arrintaasi ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo baaq adag ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo afar qodob oo muhiim ah oo ka hadlay ayaa barnaamijka sidoo kale kugu soo gudbin doona. Qodobada kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaal ka qarxay duleedka magaalada Kismaayo oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha Al-Shabaab iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa, balse intaan faahfaahinta u gudagelin nagala qayb qaado wararkeena inay meel dheer gaaraan, nagu soo biir, like saar muuqaalka, fikirkaagana ka dhiibo. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha jabhadda SNM ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu maamulku hogaaminayo diyaar u yahay wadahadal si loo xaliyo dagaalada toddobaadkii labaad galay ee ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, kuwaas oo markaasi ciidamada Somaliland oo khasaaro badan uu kasoo gaaray. Dagaalkaas ayaa waxa u dhexeeya ciidamada xaqudirarka ee SSC iyo jabhadda SNM oo markaasi khasaare xoog leh uu kasoo gaaray dagaalkaasi uu ka socday magaalada Laascaanood iyo duleedkeedaba. Khudbadda uu maanta kaga hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood ayuu sheegay inuu markaasi ugu baaqayo isimada dhaqanka SSC wadahadal, isagoo markaasi dagaalkan uu khasaare xoogle kasoo gaaray maamulka Muuse Biixi. Xubnaha dowladdiisa Muuse Biixi ayaa intii uu socday dagaalka Laascaanood sheegay marar kala duwan inay la dagaalamayaan garaado nabadiid ah, argagixiso ciidamada Puntland iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyo mar kale oo ay sheegeen inay la dagaalamayaan ciidamo ka tirsan Liyu Bolis oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo sidaas ku banaysanayay duulaanka ay ku hayaan dadka reer Laascaanood. Qodobadu ka hadlay kuwooda ugu muhiimsanaa khudbada nuxurkiisa ayaa markaan eegayaa. Waxa uu sheegay Muuse Biixi inay nabadda ka shaqeynayeen xukuumaddiisa, inay xabad joojintii ku dhawaaqday dhankooda weli ay diyaar ka tahay, xilli ciidamada Somaliland ay hadda madaafiica ku garaacanayaan Laascaanood, iskuna diyaarinayaan howlgallo kale oo ciidan ay ka sameeyaan magaalada Laascaanood. Sidoo kale wuxa uu beeniyey in magaalada ciidankiisu ay duqeeyeen, isagoo ku eedeeyey duqeymaha kooxaha argixisada ay la dagaalamayaan, xilli wakiilada caalamka ay qirayaan in la duqeeyo magaalada Laascaanood, goobarayadana la beegsaday madaafiicda, madaafiicduna la qirsan yahay in dhinaca ciidanka Somaliland ay ka imaaneyso. Isimo ay ka diri lahaayeen Hargeysa ayuu wuxuu sheegay inay kooxo ugu yeereen isimo oo jidgooyo ay u dhigteen oo ay ka hadlayaan doorashada iyo wax kale uusan fahmi karin, isagoo ula jeeday qaar ka mid ah isimada Somaliland oo horey usoo jeediyey inuu caddeeyo jihada siyaasadda Somaliland. Sidoo kale isagoo sii hadlayay Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in dhankooda wadahadalka iyo sidoo kale nabaduba ay diyaar u yihiin, isagoo sheegay in dhanka kale uu markaasi uu ula jeeday isimada ACC aysan diyaar u ahayn nabad iyo degenaansho, taasuu kala jeeday in madaxweyne Muuse Biixi uu halkaasi kasii wadi doona dagaalka ay kula jiraan dadka reer Laascaanood. Dhanka kale markaan haddii aan eego, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaanka Baarsanguun ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo halkaasi ka dhacay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in laga hortagay weerar Al-Shabaab ay soo qaaday, islamarkaana lagu jebiyey dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa saraakiishu intaasi ay kusii dareen inay hayeen xogta weerarka Al-Shabaab, taasina ay keentay inay ka hortagaan weerarkaasi. Waxaa kale saraakiishu ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay gubeen gaadiid dagaal, sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa war kasoo saartay dagaalkii ka dhacay Baarsanguuni, ayagoo dhankooda guulo ka sheegtay, waxayna sheegtay inay dishay dhowr ka mid ah askarta ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda, iyo sidoo kale kuwo kalena ay halkaasi ku dhaawaceen. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Maalmo ka hor ayay ahayd markii weerar kan lamid ah oo la fashiliyey Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala Afmadow, kaasoo isna khasaaro lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in ayaan daro weyn u yahay Soomaaliya oo dhan dagaalka ka soconaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. War qoraal uu soo saaray madaxweyne Shariif ayaa waxa ugu baaqay si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo wadahadal la isugu yimaado isimada SSC iyo kuwa markaasi beesha Isaaq ee Somaliland, isagoo markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu soo jeediyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay culeys siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed u adeegsato joojinta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Madaxweyne Sheekh Shariif isagoo arrintaasi ka hadlayey ayaa waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: waxa ayaan daro weyn u ah Soomaaliya oo idil dagaalka ka soconaya Laascaanood, iyadoo markaasi colaaduna ay sii xoogeysanayso oo weli aysan u muuqan ififaalo nabadeed, waxaana sii labalaabmaya dhimashada, dhaawaca iyo barakaca iyo sidoo kale burburka hantiyadeed ee soo gaaraya dadka rayidka aan waxba galabsan oo dagaalkaasi dhibaatada uu ku hayo.
Waxa uu yidhi: "Haddaba anagoo gudanayna waajibka naga saaran joojinta iyo xakameynta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ayaa mar kale ugu baaqaya xabajoojinta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood si shuruud la'aana. Waxaan xasuusinayaa dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka casharka ugu muhiimsan ee laga faa'iiday dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya waa inaan beel beel kale oo xoog ku muquunin karin, awood ciidanna lagu gaari karin ujeedada siyaasadeed ee cid walba ay doonayso. Looma dulqaadan karo daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Waxa ka socda magaalada Laascaanood waxaa lagu sifeyn karaa dembiyo ka dhanaa bini'aadinimada, xadgudubna ku ah mucaahadaadka iyo xeerarka caalamiga. Duulaankan socdo waxaa laga dhexlayaa oo qura dhimasho, dhaawac, nacayb ay wiil iyo abtigiis nacaan, colaad, mahadho iyo markaasi burbur hantiyadeed. Haddaba si loo daba qabto musiibadan, waxaan ku baaqayaa: 1, in si deg deg ah oo shuruud la'aana loo joojiyo xabadda; 2, in ciidanka laga dulqaado magaalada; 3, in isimada, culammada iyo waxgaradka labada beeloodba ay markaas si deg deg ah isugu yimaadaan; 4, in dowladda federaalka Soomaaliya ay adeegsato culeys siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed si markaasi nabad waarta loogu soo dabaali lahaa colaadda dabadheeraatay ee ka taagan magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, anigoo bogaadinaya dadaalada beesha caalamka ee ku wajahan daminta colaadda ku alowsan Laascaanood, hadda waxaan leeyahay waa in tallaabo sharci ah laga qaadaa cidda hurinaysa colaadda Laascaanood, iyadoo la adeegsanayo fagaarayaasha caalamiga sida Arusha Tribunal iyo sidoo kale maxkamadda dembiyada caalamiga International Criminal Court." Baaqyada ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa mar markasii dambeysa issoo taraya, inkastoo maamulka nabadiidka ee Somaliland uu weli dagaalku ku hayo shacabka xaqudirarka ee SCC. Barnaamijyareedkeena intaas ku egyahay. Intaan wararka kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.